Kaliya qofka waxaa laga rabaa inay tiraahdo, tagto maxkamadda, ay tiraahdo kii i dulmay waa kana, ay cadday karto. Marka warka waa cad yahay. Maanta waxa uun joognaa 34 sano soo dhaafay meel aan gaarinaan joognaa maanta. Maanta waxaan joognaa qofkii la dulmiyo inay maxkamad degmadii furan tahay, booliiskii shaqaynayo, guddoonkii degmada iyo ay joogaan golihii deegaanka loo sheegi karo. Marka jas kale waxaan rabnaa inaan sheegno qofkii la dulmiyo maanta waa inay maxkamadda tagtaa. Kaliya qofka waxaa laga rabaa inay tiraahdo, tagto maxkamadda, ay tiraahdo kii i dulmiyey waa kana, ay cadday karto. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan haysanno awood dadka u dhexaysa ee qofkii dulmanaa garab istaagaysa, qofkii dulmi wadana qabanaysa. Waxaan ka rabnaa odayaasha deegaanka waa joogaan, culimadii waa joogtaa, Sheekh Ibraahim Aweyn, culimada halkan waddada waa joogtaa, deegaankan waa joogaa. Wax laysku og yahaa aa la rabaa in lagu kala tago. Bayaanka ay soo saareen amniga waxaan rabaa inay caddayaan horteenna siday u qaateen. Fulinteeda lagama rabo. Fulintooda waxaan ka rabnaa amniga halkan joogo. Annaga korjoogtaan ku nahay deegaankaana, wakiil uga nahay dowladda Hirshabeelle. Waxaana naga go'an in aan waxa awaamirta aan meel marino. Aad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.